Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wabacd. Waxaan halkan maanta aan ku biirihaya codkeyna, anigoo ku hadlaya ducaadda culammada Soomaaliyeed, mowqifka ay ka taagan yihiin warka ka soo yeeray ninka muslimiinta haystee Falastiin ee baabi'iyey, ee haddana doonaya in dalkayna sida u baabi'iyo, Geeska Afrika oo dhanna baabi'iyo, una soo jiido dhibaato hor leh. Ilaahayna uu noo sheegay, sida culammaduba ay sheegeen, nimankaasu inaynan wax dhiba noo yaraysayn, laa ya'luunakum khabaala, walax dhibaataa ayna oo haba yaraatee aynoo dhaafaya aynasa jirin. Weligoorna ay cadaawo ay ku sugnaa, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Marka inay xataa gaalada kale ay nooga col badan yihiin, ay nooga cadaawo badan yihiin. Marka nabiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan saacadda qiyaama qumaynin idoon lala dagaalamin yuhuud oo muslimiintu la dagaalamin, ilaa yuhuudku uga dhuunto geed gadaashii amba dhagax gadaashii, ee markaa au geedka amba dhagaxo muslimiinta u dhawaaqo, u yidhahdo: "Addoonkii Ilaahayow, muslimow, kaalay, gadaashyada yuhuud malcuunaha ku sugane dil." Waxaan leenahay markaa, annagoo tafaa'ulayna oo bishaaradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr saadsahayna: mutafaa'ilun bushra annabiyi qariibatun, wagadan sanasmacu mandiqan lijamaadi, xajarun waashjaarun hunaaka biqudsina, qasaman satadcuu musliman lijihaadi, yaa musliman lilaahi yaa cabdan lahu, khalfii yahuudiyun aqul axsaadi, faqtulhu dahir turbanaa min rijsihi. Sidaas ayaan leenahay, sidaasoo kale aan u bishaaraysanaynaa. Waxaan leenahay marka annagu waxay aheeday muslimiintu iyagaa walaalaa inay isu yimaadaan oo dhulka hore la isu doono, ee in la kala geegeeyo, ee gaalo loo kala dhuunto, ee haddee dhulkii muslimiinta sidii Andalus ka dhacday, waa wixii Andalus ka dhacay oo duweylaad iyo loo kala googoyo, qolaba mid gooni gaalada u qabsatay. Waxyaa nugu socda. Waxaad og tihiin culammada Soomaalida difaaci jirta, ka soo bilow Sheekh Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wamaa ilaa daa. Culammada Soomaalida u taagneed jihaadka iyo halganka iyo kifaaxa gaalada looga celiyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo iyo diinka lagu dhowro. Waxaa soo baxa laakiin qolooyin shaar diimeed huwan oo noo nugleeyey inay gaaladu ayna qabsato, ay nagu soo duusho, iyagoo diinkii iguna magacii diinka ku dumihaya. Gaaladan aan ka dhiijihaynin. Hadday run sheegayaan, gaalada ha ka dhiijiyaano, yuhuudda ha la diriraano. Waa beentoor, waa beenaalayaal. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto, yuhuuddana Ilaahay naga qabto. Waxaana la cod dheer ku leenahay, marnaba oggolaan mayno in dalka Soomaaliyeed taaka ka mida yuhuudi ay timaado. Oggolaan mayno in lasoo raro muslimiintaas walaalahayna ee dhulkoori laga xoogayo, ee dhulkayna la keenana lagu dhibaatay. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.